السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى kulankeennan ha ka yeelo kulan Ilaahay dartii iyo talabulcilmi aynu isugu nimid. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa loo dembi dhaafo ee gunaanadka fadhigani marka uu dhammaado loo dembi dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Waxaan runtii u mahadnaqayaa walaalaha machadka Alminhaal ee xaafadan iyo xaafado kaleba ku yaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo dadaalka kala duwan ee waxbarashada iyo tacliimta leh, ee hagidda iyo dhiirigelinta iyo waanada iyo khayr faafinta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda Allah ka aqbalo. Dadka muslimiinta ee waxa ugu badan ama ugu muhiimsan ee ay isu dardaarmaan waa taqwa Allahi jala wacalaa. Allah baana inoo dardaarmay subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waanu u dardaaranay ummadihiidii ka horeeyey iyo idinkaba in aad Ilaahay ka baqataan. Rasuulkuna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ahaa mid u dardaarmo ummaddiisa ilaa Alla ka cabsiga. Uusiikum bitaqwa Allah baa nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaaranadiisii ugu muhiimsanaa ka mid ah. Waxaa kaloo uu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam saxaabiga Mucaad ibnu Jabal la yidhaahdo iyo Abu Dar radia allahu tacaala canhuma. Waxaa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Ilaahay ka baqo meel kasta oo aad ku suganta, meel kasta iyo xaalad kasta iyo goob kasta aad ku sugan tahay, Ilaahay ka baqo. Alla kacabsiguna waa inaad la timaado wixii lagu faray ee Rabbigaa ku faray, adigoo cilmi iyo garasho kaga sugan, kana kula imanayana ajar aad Ilaahay kaga doonayso subxaanahu wa tacaala, iyo inaad ka dheeraato wixii Alla kuu diiday adigoo aqoon kaga sugan, islamarkaana ciqaabka Ilaahay ka baqaya. Ilaahay ka baq baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam meel kastaad ku suganta. Qofka muslimkaahi inuu in badan isdareensiiyo Alla kacabsiga waa lagama maarmaan. Waqtiyaa soo maraya uu shaydaanku ku odhanayo: waa keligaa, cidi kuma arkayso, ee waxaa samee. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Meel kastoo aad ku suganta, dad ha kula joogaan ama yaanay kula joogin, cadhaysnow ama faraxsanow, mas-uul noqo ama qof caadiya noqo, xaalad kastaad ku sugan tahay, sharcigu wuxuu kaa dalbay inaad Ilaahay ka baqato oo xumaantana aad ka dheeraato, wanaaggana aada la timaado. Haddii sidaa lagaa helo, waad guulaysatay, waadna liibaantay aakhiriya adduunba. Wayunaji illaahu aladiina ittaqow bimafaasatihim ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Aad iyo aad bay aayaduhu u fara badan yihiin tilmaamaya qofka Ilaahay ka baqa, rag iyo dumar ku doonaba ha noqdee, adduunyadana inuu liibaan iyo wanaag iyo khayr uu ku noolaanayo, oo Ilaahay arrimihiisa uu fudayd ka yeelayo, inuu Alle irsaaqayo.
Inuu shay dhib kastoo ku yimaada Ilaahay makhraj uga saarayo, aakhirana inuu cadaabka laga badbaadinayo oo uu noqonayo kuwa jannada gala, kuwa jidka siraad nabadgelyada kaga gudba iyo waxyaabaha la midkaan la soo koobi karin. Idan qofka muslimka waxaa loo baahan yahay cumriga kooban ee adduunyada uu ku nool yahay inuu mar walba niyadiisa uu sheego, uu naftiisa ku waaniyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, si adduunyadiisa iyo aakhiradiisuba ay ugu hagaagto. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, muttaqiintana Allah inaga yeelo. Allahu tacaala aclam, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.